Harti baa lagu layn lahaa.
Suga yidhi hadla asalkiisa aragno.
Wax yar ii kaadi.
Siinayna next.
Qaabkii hooyana hogaami soo akhristay inuu annagana wax noo sheego.
Ma wax yar ii kaadi, goonyaha iga gelinina. Bismillaahi raxmaan raxiim, midka gala. Runiga waxaan kugu idhi meesha hadday SSC xoreysaan kugu idhi oo baalkii maxaan ku dhahaa SSC gacanta ku dhigto, walaal, dhulka waxaa jooga, maxaan ku dhahaa, dad baa jooga, dadkuna waa shacab. Ayaga rabitaankooday SSC u tixgelin doontaa. Ninkii Puntland ku biirahaya, ninkii Somaliland sii ahaanaya, ninkii SSC sii noqonaya, sidaasay noqonaysaa baan kugu idhi. Maxaan ku dhahaa, ima muuqato siyaasad ah ama maxaan ku dhahaa logic ah dadkoo dhan baa wada SSC noqonahaya. Marka meeshan shir baa layskugu imaanayaa, waxbaa la falanqeynayaa, dadku saddex bay u kala jabahayaan baan kugu iri aragtidayda. Marka walaalow, taas haddaad dood ka qabtidna waxa weeye igala dood, anigu taasaan aaminsanahay. Haddaad leedahay doodaadu ay tahayna, maxaan ku dhahaa, baalkii Cergaabaan qabsanayaa, SSC baana caloosha gashanayaa, dadka meesha joogaana way igu khasban yihiin, kuwana waan qaxinayaa, waxa weye Somaliland baan u dirhayaa, dee arrintaa kuguma waafaqsani aad iyo aad. Halkaasna waa kuusoo dhigay.
Warana hadalka qaatay. Jaakaal ku soco.
Baanu kala hadlaynaaye, hooyana hogaami doona waxba ka weydiin mayno. Ku soco daaciyo in adeer.
Warnimeeya weydi salaamay. Waxa weeye warkhaatuma Ceerigaabo inay gasho waa qodob dastuuri ah. Dadka ku nool ee Daaroodna la difaaco, dadka maalin walba magaalada lagu laymaayo SNMna u dowladay mayso. Taa ciddii iyadu tidhaahda annagaa cadowga ku garab siinaynana waanu ku soo dhaweynaynaba, shaksi iyo labo iyo waxay doonta ha ahaato. Qodobkii horgalka baa loo adeegsanayaa waa ciddii ka hor timaada ciidamada Khaatumo. Ciidamada Khaatumona waxay u gelayaan gudaha shacabka ku nool gudaha inay difaacaan. SNM calankeegu kama dulbaban doono dadka degan Ceerigaabo gudaheeda. Taas weeye in dadka la difaaco, gudaha la galo, rabitaanka dadku uu shaqeeyo baa sharci ah. Dood kaloo ka furani ma jirtaba, ninna lagala doodi maayo. Waxa weeye dadka gudaha ku nool in maamulkoogu ay gaadhaan, rabitaankooguna uu shaqeeyo, waa dood jaban. Wixii kale marka wixii kale aynu ka wada hadalno oo ka doodno. Maanta madaxweynihii Khaatimo baarlamaanka hortegay, maxaad warka haysaan qodobadii maanta baarlamaanku ka dooday? Dalmaroo warka soo daaya.
Inaad dooda kala inoo furan. Anagu dadka reer Puntland hadda fadqalalo iyo wax halkan laga abuuro oo aan meesha jirin. Axmed Xaasho walaal, si kalaad wax u wadaa, marka adna waxaadan yacni suurtagal ahayn baad wadaa. Annaguna ma doodanin doodaan hadda waqti naga lumiya inaanu gallo. Marka waynu ka gudbaynaa.
Dalmarow, ninkaas reer Puntland maaha.
Maxaa kuu sheega?
Mise been sheegi?
Dee ma naqaan, isaga hadda yidhi reer Puntland baan ahay. Marka hadda waxa weye fadqalala aan Puntland ina dhexelin yaan la abuurin, aynu marka teena wadano. Ne madaxweynuhu wuu hortegay baarlamaanka, muxuu ahaa, fadhigu waatuu buuxsami waayey wiiggii hore. Marka hadda uunbu maanta ka horanku buuxsamay, maalintii hore dee sababa unbaa uu buuxsami waayey. Laakiin saxaafaddu dabad joog bay ka ahayd. Adigu inkastoo aan si waadixa ilaa hadda dee khudbadda madaxweynaha ma hayno, inkastuu wax badan hadlayay, laakiin saddex arrimood unbay daarnayd. Inta aan anigu hadda xogta ku hayo, waxna way iga khaldanaan karaan. Midi waa arrintan khayraadka dalka oo si guud looga hadlay, si gaarana loo taabtay hadda wixii reer SSC kaga aadan, maxaa ka jira, maxaan ka jirin. Midna waa arrinta ah yacni kala guurka bay dadku dhahaan, laakiin waa magac si u qaribanba, ma garan wax loo doortay erey bixinta noocaasa. Kala guur maaha, dadku iyagoo wada jooga waxba yani siyaasad isbedelasa cidina ma kala guurayse. Waa arrinkan ah dee yacni kumeelgaadhka in laga saaro maamulka Khaatumo. Waxa u hadhay hadda wax sanadba ka yar. Marka intaa ka horeysa in la diyaariyo sidii looga saari lahaa iyo nooca Khaatumo noqonayso, Khaatumada cusub u ekaanayso. Qodobkaasna mid buu ahaa. Midka saddexaadna wuxuu ahaa iyana waa Puntland iyo Khaatumo wixii iskaga jiray, ama dastuur ha ahaato ama xuduud ha ahaato ama cashuuraad ha ahaato, ama dee wax badan baa dadka ka dhexeeya oo waxa weeye ah yani kala guris u baahan.
Marka iyada qudheedu dee iyaguna talada waxbay ku leeyihiin, oo dee waxyaalihii lagu heshiiyey hadda ka hor bay ahayd oo ah in talooyinka laysla yeesho, aan cidina talada isfaquuqin. Marka taasuna way ku jirtay meesha. Anigu cidna ma wicin, qof hadda mas-uul aanu wada hadalnayna ma jirto, laakiin iska xuuraansi baan ku maqlay maxaa ku wararka noocaasa. Kolley hadda fiid bay noo tacaawar, fasax baan iska ahay, hadhow waan ogogaan doonaa. Marka aynu falanqayno, oo haddii xitaa loo baahdaba qodob qodob waad u falanqayn kartaanoo ta Puntland iyo innaga maxaa soo hari kara, oo dee dadku dad ehelo wada dhashay weeye, oo wax maamulada ka qiimo badan baa jiro, waa dad dhalasha ka dhexaysa oo dee magaalooyinkiisa saarsaaran yihiin, oo dadkii wax badan ee wanaagsan ay ka dhexeeyaan. Marka sidee maxaa inoo soo hari kara oo la wada yeelan karaa, maxaase laga gudbi karaa, laga tanaasuli karaa, la kala yeelan karaa? Falanqayn waad gelin kartaan. Ta kale, anigu sheekadan shidaalka in waqti lagu bixiyo maba jeceliba. Waxa waa gacan uur ku jirta, wax maanta yaallana ma aha. Maalinta waxa soo kala caddaadaan, dee waana wax wiil wiilkii maneefacaadsanayo de haddii la gaadhaba. Marka tan kale iyadana ah, sidee loo maxaa loo yani beelahan hadda tusaale ahaan reer Maakhir oo kale, dee waa dad waxa weeye xagga Puntland hadda way ku jiraan, qaarkoodna Maakhir way aaminsan yihiin in maamul cusub la sameeyo ay iyagu gaar u yeeshaan, qaar kalena waxay leeyihiin reer Sikhaat waan wax wada dhisanaynaa oo weliba lambarka badana. Taasuna falanqayn way geli kartaa. Anu mar walba waxaan jeclahay, laakiin waxa laba arrimood in laga saaro markay doo tahay. Waa mare ereyada ee la dooranayo inay noqdaan erey aan adigana wax kuu akhlaaqiyan wax kuu dhimayn, qofka kale ee kaa soo horjeedana aan isagana wax yeelayn, oo erey luuqad wanaagsana la doortay oo af Soomaali tifqaya tirana, in mid kalena ha laga saaro. Waxaasaan anigu jeclahay, maaha jacayl iyo nacayb ma aha. Sida hadda dee walaalkay Axmed Xaasho kale ku jirta, yani waxa isagu jecel yahu noo sheegay, laakiin waaqici noomuu sheegin. Marka labada arrimood ha lagu salay. Axmedow, ha xanaaqin, waa kula kaftamaya, hamoodin inaan yani ku durayo. Waa mahadsantihi.
Maamulkeena dowladdeena soo socota, qaabkaynu wuxuu rabno inaynu doorano, qaabka ay ku fiican tahay, wax arrimaha noocaas aynu ka doodno. Maakhir iyo Puntland iyo arrimahaas innaga haddeer inooma yaalaan. Dowladda Khaatumo ee soo socota haddeer aynu u diyaar garoobayno, qaabkeebay noqonaysaa, wadooyinkeebaa, barnaamijyada noocaas ee horumarkeena ah aynu ka doodno oo falanqayno oo ka hadalno. Arintaasaan aaminsanahay. Topigaa unbaa haddeer inoo furan, wixii kale waa gacan uur ku jirtaa iyo marka dadku is hor fadhiisto in wixii kale laga hadlo.
Thank you. Ku soco Umu Cadnaan.
War gabadhaas siiya Cadnaan, Umu Cadnaan.
Maya, xoogaa BCI wuxuu sheegay baa ana ku qabaa ra'yigiisa wiilkii ugu dambeeya hadlayay.
Ku soco
Wax hadda taagan in la falaqayaa fiican, wax gacan uur ku jirta iyo wax soo socda Allahu aclam, Ilaahay baa garanaysa u dhici doonaan. Wax hadda taagan in laga hadlo baa wanaagsan. Mar kastana aan tobinkeeda ka hadlayno ama horumarkeena ka sheekeynayno ama qodobada aan u baahana ka sheekeynayno, maaha dad mucaarad labada qabi labada maamul ku ah inuu intuu soo dhex galo wuxuu doono uu marsado. Tobikaasna waa inaad joojisaa gabadha qol kale. Intaasaan kugula talinaya aniga. Meesha waxa taagan inaad ka sheekaysid weye, maaha qof inuu kusoo dhex galo wuxuu isagu ra'yigiisu rabo uuna kugu soo horjeediyo.
Su-aala la isweydiinay meesha way ka horeysa topic marka adi su-aalaha su-aalaha socday, su-aal way ka horeysay topic haa.
Marka waxaa adiga adaan tala ahaan ku siinaya maye. Marka wixii taagan inoo wada xoogaa busy waa idinku soo noqonayaa.
Wareedhe Dalmar, waxaan rabaa inaan weydiiyo dastuurkii qoristiisii miyay socotaa mise bilaha soo socdaa la bilaabaya? Bal wuxuu war uu ka hayo Dalmar.
Dastuurkeena adeer?
Dastuur maadaama ay yaanta hore axdi yara ku meel gaadha waataynu ka gaadhsiinay, madaxweynuhuna wuxuu yidhi dastuur baa la qorayaa intaan mudaxileed ku dhammaan. Marka waxaan isiri talow Dalmar ma ka warhayaa in la bilaabay iyo in kale dastuurka qoristiisa?
Adeerow, inkastoo maxaan kuu sheegaa, aanan si buuxda uga warhayn hadda qoraalkiisi bilaabmay, in la qorayo uun baan ogahay. Laakiin hadda ogowey, axdiga hore aynu ku shaqaynaynay dadku waxay moodaan badanaaba in hadda laga gaadhsiiya la qoray. Waxaa jira axdi qornaa xilligii Khaatumo Taleex lagu soo sameeyey oo la qoray, wax badankaasa laga soo dheegtay, dib baa waxyaala yaryar un lagaga dardaray mooyaane. Laakiin dastuurka qoristiisu in Inkastoo aana 100% hubin, siyaalo badan hadda toos looma wada qori kara, laanno waxaa khasaba in lala sugo maamulku intuu ku meel gaar, waayo wax badan ba isbedelaya. Xuduuduhu way isbedelayaan, dhulku wuu isbedelayaa. Marka soodimaha iyo magaalooyinka waxaasu markay isbedelaan, waxaa la jaan qaadaya dastuurka aad qoraysana wuu ku jaan go'naanayaa, moogta. Hadda waa sababta dee Puntland oo kale hadda waa in dastuur cusub la qoro. Inta wax badan baa laga saaraya de, xitaa haddaan dastuur cusub la qorino, yani yani wax badan aasaaska ah baa la tirtiraya.
Draft baa lagu sameynaya.
Ha dee hadda wax aasaaska ah oo dhan waa la tirtiraya. Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol iyo degmo, soo kuma qornay? Dee waa in la tirtira hadda oo si kale loo bedelo. Inkastoo gobollo yaryar hadda laga hoos sameeyey, laakiin waa in si kale loo bedelo. Puntland xuduudeedu waxa weeye inay Somaliland la leedahay iyo inay Galmudug la leedahay iyo inay dhanka Etoobiya kale, saasaa qornayd. Meesha waa laga saaraya hadda, waa in laga dhigo waxay xuduudkeedu waa SC Khaatumay la leedahay. Dee wixii baa iswada bedelaya, marka waxay la jaan qaadaysaa uun habkaa hadda uu noqdo dhulku juquraafi ahaan baa dastuurkuna la jaan qaadaya.
Haddii dadka deegaanka hadda dadka ku bahoobay SSC Khaatumo, haddii shucuub cusub kusoo biirto oo aan hadda waxba la dhisan, magaca Khaatumo soo la tuuri maayo, SSC soo hari mayso, ila Khaatumada baadisooc ahaan baa loogu dhigaya.
Inaadeer, magacan horta markii la sameeyey aad ba looga fekeray. Anigu dadka markii hore la yaabanaa baan ahaa sida wax loo yani maxaa labada magac dusha lasaga saaray, laakiin Laakiin magacu yani faa'iidada uu keenay waxa weeye waa inaan hadda cidina ka cabanayn, cid ka cabanaysaa ma jirto.
Sumad iyo baadisooc soo maaha xoolaha koley ma jiraan.
Sababtu waxa weeye SSC Khaatumo isku laran. Marka SSC da laga hadlayaa waa Khaatumo, reer Khaatumo intay degaan weeye. Marka magacee lala bixi doonaa ha dhowto? Tusaale ahaan reer bariga Sanaag baaba kusoo biiray, ama beesha Warsangelebas haddaan tilmaamo, ama reer Maakhir Badhe. Waynu isku biirnay.
Inaan wax yar kaa saxo arrinkan bariga Sanaag, Isaaq baa isticmaala, anigu Isaaq ma nihin dee. Sanaag wada dheh ama Warsangeli, ma garanaysaa? Laakiin bari iyo koonfur
Sanaagta weyn baa inagu waxaynu isticmaalnaa sanaagta weyn.
Sanaagta weyn ha, ama Sanaag inaad kala reebin badda Warsangeli iska dheh, laakiin inaynu luqadii Isaaq
Sanaag ba iska dhib male waxa weeye Hal degmo baa ka maqan.
Sanaagta yar iyo sanaagta weyn baa jira.
Madaxweynaha xitaa waxaan ka maqlay isagoo dhahay Sanaagta.
May hal degmaaba ka maqanay, macalish, dhibba male. Macalish, sidaas ku wada
Eeg, magaca
Maxaa anaga dhulka dhan madaxa laga kor saaray?
marka waxa weeye
Maye, suga suga. Madaxa dhan xambaaranaysa anaga dhan anaga.
Maadaama eeg Dalmarow, maadaama aynu dabada ka raacinay Khaatumo SSC ee la yidhi armay magacaasi armu uu shaamil noqdaa, magac yacni duni badan uu koobaya uu noqday, dabada laga raaciyey Khaatumo si loo calaamadiyo.
Daawudo Dalmarow, gobolka Sanaag degmada Isaaq xitaa innaga la digno reer Khaatuma, degmada Ceel Afweyn qayb baynu leenahay degmada oo kulaal baa hoos tagta oo xagga
Ceel Afweyn dhulkeebay xukuntay horta. Niyow dhib xeedhow mid dhegeyso, dhib baa inahay dadkeena dhibaatada haysatay waxa weeye mataqaana aqoonta dhulkii male. Hadda qofba wuxuu haystaa, wuxuu ku odhanayaa degmada Caynaba bes baa degtaan ee reer Soomaali. Caynaba haa, ee magaaladay degaana dhulkay xukunto dhan yaa dega?
Hadda reer Khaatumo.
Caynaba
Caynaba laftigeeda
Caynaba waxay degmo ku tahay.
Caynaba laftigeeda miyaynu ka heshiinay? Miyay inaga iibsadeen?
Caynabo lafdigeega dee gudhismaheennii baaba sekadaheennii baa haddeer ka dhisanba haddadan aynu hadlayno. Midda kale Ceelaf Weyn Maya, degmada Ceelaf Weynna, Dalmarow, haddeer Isaaq waa sheegta soo maaha?
Miyaynu iibinay Caynaba?
Wixii bariga soo xiga ee dhulka ah innagaa degnaa degmada. Markaa xitaa waynu la degnaa degmada gudahaynu degin, laakiin wixii ku hareeraysan oo dhan waa innaga. Markaa degmadaa xitaa Isaaq gaar uma leh, hal degmo ay gobolka Sanaag ay gaar u leeyihin ma jirto, innagaa le taa xitaa.
Warmaya dee, eeg, haddii aniga maanta uu haddii dowladda Soomaaliya maanta intay i qabsatay, Siyaad Barre intuu i qabsado, uu deegaanadayda oo dhan intuu iga barakiciyo, i xasuuqo, uu dad kale soo dejiyo, dee aniga laygama iibsan dhulkiiya, ogow, way barti bay ii taagan tahay, igama qudhanto dee.
Aha, Dalmar, horta saa ma ogtay degmada Ceelaf Weyn qaybteenna inaynu leenahay?
Dee waan ogahay.
See marka loo kala sameynaya waxaas?
Waan ogahay. May Sayray.
Gurigaaga haddaadan iibin oo qof kale uu qaato, dee macnaheedu maaha inuu qofkaasi leeyahay hadduusan kaa iibsan.
Marka hadalka Daa'uud, inaadan horta ma taqaanaa magaca lala bixi doono, muhiimaddu waxa weeye waa in laba arrimood la xaqiijiyo. Waa in dhulkan dadka maxaa kuu sheega mandaqadan degan Sanaag iyo Sool waa inay ku heshiiyaan.
Oo yacni heshiis buuxa oo dowladnimo buuxda waa in la qaado. Qodobka labaadna waa in laga saaro kumeelgaarkan, waa in laga saaro kumeelgaarku isaga aanu werwer badanba kaba qabo, de waa laga baxayaa. Cidna taas waxa weeye waqti kuma luminayno. Laakiin arrinka ah beelahan in maxaan kuu sheegaa in heshiis buuxo oo kiisiska waalka iyo madaxa dhulku garaaci Somaliland oo kale aynanu samayn waa muhiim arrinkaas. Marka magacee lala bixi doonaa? Ma magaca hadda aynu wadanaa la dayn doonaa? Ma magac cusub baa? Waxaas oo dhani wax hadda ku.